Waa dhawaay, Rajo waa ku dhawaay. Guusha maanta waxaa soo baxa waa macalinka oo ayaantan dhan aalmitina siinaayey. Macalinka aa nagu taageeray, waa ku faraxsanaan inaan maanta badino, inkastoo lugtii labaad nagala soo badiyey. Guusha waxay naga soo dhigneed inaan group ka soo baxno. Waxaan rabnaa koobkan horta intiin anaga inaan ka qaadno, xaafadeena geysanaa rabnaa anagoo faraxsan. Ciyaartooyda waxaa u diraa in macalinkooda ay ku tiirsanaa mar walba markay garoonka kan fadhiyi kan keed ku jiro in isku huuti furnaadaan mar walba. Macalinka waa wataa madaxuu ii saariyaan macalinkaadi fariin wax ka weyn u qalmaaba. Guud ahaan koobka inaa qaado rajeynaya insha Allah.
Abukar oo ku magac dheer Saaka. Maanta waxaan fariin fiican ka dhiibayaa macalimiinteeda oo igu soo dadaalay, maasha Allah. Maanta inaan meeshan guul ka gaar ayaga ay gaarsiiyeen, alxamdulilah, waan ku mahadsantihiin. Waxaa iga dhinaa in yani lay dhiirigeliyo insha maasha Allah. Waxaan i dhiirigeliyay macalimiinteedu wayna ku mahadsan yihiin, alxamdulilah. Heerkaa rabe halahan ma ahan, waxaan rajeynaya inaan meel kasii weyn aa gaaro insha Allah. Kooxdoona waxaan rajeynayaa guul fiican inay gaarto, inaan koobkan qaadno insha Allah, maadaama aan guruubyada kasoo baxnay insha Allah. Qeybaha kala duwan waxaan gaaraya, yani haddii oo laba dhagax laisku dhufto, muhiimadeeda ma ahana inaan ugu xoog badana, laakiin waxaan rajeynaya insha Allah inaan koobka qaadno. Fariinta ciyaartooyda u dira waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guul gaara, higsigaa leedihiin inta ha ku ekeenina.
Aad iyo aad waa dhowaa Rajo Cable TV, waa mahadsantihiin. Aad iyo aad u faraxsanahay, horta farxaddeyda lama soo koobi karo. Ilaah mahad kale oo guushana siiyey, aad iyo aad u mahadsanahay, maadaama ay kubadda cad iyo madow ay tahay inaa badiyo, aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta. Wallaahi lugtii hore badiskan laga badiyey wax badan aa ka baranay, qaladaada galnay, qaladkeena dib aa usoo saxan insha Allah, waa soo saxan. Wallaahi horta ragga oo kaadka iyo dadka dheelaya ka naadiga, horta haddii loo meeshaan team waaye, mal kala liito, nin walba aalmitadiisa iyo farsamadiisa ku dheelaa. Marka wax walba kubaddaana cad iyo madow eh, nina maanta u saarnaanay berrina way ka disanaan kartaa. Marka waxaa kubaddaana marba si ah calafkeenna maanta waa guuleysanay, guushaan iyo guul ka weyn aan rajeynaa insha Allah, guusheenna meeshaan kasii wadno mar walba. Waxaan aad iyo aad horta ugu mahadcelinaa Rajo Cable oo tartankan dhalinyarada sportska mar walba xiiseysa u qabatay. Oo jirtaa nin sports oo mar walba 8 saac kubad inuu dheelo oo banooni hami oo ka leeyahay sportska. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaya Rajo Cable.
Waa dhowahay, Yuusuf Cabdiqaadir Cali Nuur, Yuusuf Qaliinlaa ku magac dheerahay. Maasha Allah, waxaan halkan uga mahadcelinaa ugu horeen Rajo Cable TV sida tartankan ay u maamustay, maasha Allah, anagana uga qayb galnay, waa ku mahadsan yihiin. Guushaas waxay naga dhigneed wax badan aan soo dadaalnay oo soo shaqeynay, training maalin walba aan bixinaa. Trainingkaasna waxay uga dhigan tahay mar walba saa ku guuleysan laheyd shaqadeeda ay ka dhigan tahay sooma. Run ahaantii waxaan iska keen bedelay saddex kulan anaga ciyaarnay. Kulan koowaad waa badinay, anaa joogay, training fiicanaa sameynay. Kulanka labaad wax training mala sameynin, saas la ajligeeda guuldarada meeshaas nooga imaaday. Maalmihii hadda tartankan nooga dhinnaa wareegga saddex, lugta saddexaad, training fiicanaa sameynay oo shalay ugu dambeysay. Guushana trainingkaas ay uga dhigan tahay iyo dadaal lagu bixiyey juhdi badan. Waa ku mahadsan yihiin shaqada trainingka aan ka qabanay, way ku mahadsan yihiin. Qofka markaa shaqa u dirto hadduu si fiican u qabto intuu ku guuleysanaa, laakiin haddii xagga qosol qosol lagu tago intaa lagu oynaa soo maha. Marka guwaabinna waa guwaabinaynaa insha Allah. Ballanqaadyadna way jiraan insha Allah, ballanqaadyadii waa u fulinaynaa haddii Alla idmo insha Allah. Wallaahi waxaan leeyahay Rajo Cable, sida hadda sanadkan iyo sanadihii hore isboortiga aa usii horumarinaysaan, si la mid ah in aa sii wadaan shaqada, aadan ka gaabinin, idin guwaabina insha Allah.